Weli wadahadaladii u dhexeeyay Barcelona iyo Manchester City ee khuseeyay ciyaaryahanka Rodri way socdaan. Dalabkii labaad ee Barcelona gudbisayna waa laga soo diiday, sida ay soo warinayaan wariyaasha dhankaas iyo England. Dalabkaas oo ahaa 55 milyan oo pound, taasoo yuuro ahaana ku noqonaysa 65 milyan. Barcelona markaa dalabka gudbisay 60 milyan oo fixed ah plus 5 milyan oo odd ah. Laakiin Manchester City xataa al'aan waxay dalbanaysaa waxay tahay ugu yaraan 70 milyan oo fixed ah plus odd in ciyaaryahankan dalabkiisaasi uu noqdo inay ku aqbali karayso, welibana oddkaas iyo bonuska iyo gunooyinka dheeraadka inay yihiin kuwo fudfudud oo la fulin karaayo. Hase ahaatee weli wada hadaladii way socdaan, si fiicanna way u socdaan, waana kuwo xasilan oo optimistic ah. Aniga ra'yigaygana sababta u daba dheeraaday wadahadalada saxiixa Rodri waxa weeyaan waa istaraatiijiyad iyo kaarto ay wadato kooxda Manchester City, taasoo ay ku rabto inay meelaha ka beeleeheysan tahay iyo baahiyeeda suuqa ay ka fulisato. Marka intay howlaheyga iyo baahiyeeda suuqa ay ka fulinayso, in maaweelada iyo maxay toolay indhaha suuqeeda u noqdo ciyaaryahankooda Ballon d'Or-ka ah. Leano Manchester City already ciyaaryahanka Rodri waa ogeysiiyey inuu seasonkan ka tagayo oo aanay habeeraatay ku tiirsanaan karin, albaabkana uu taagan yahay, koox kalena uu heshiis la galay. Kooxda heshiiska uu la galayna waa already-ba kooxdiisu wada hadaladii way la furtay, stillna undergoing ay maraysa. Ta kale, waxyaaba aan fahmi lahay waxay tahay Barcelona marka iyadu suuqa ay negotiation la furto ama koox ay la hadlayso ama dalab ay u gudbiso, sheekada markii la hadso way iyada keliya ta loogu camirtaa oo looga dhigaa in waxaani Barcelona keliya ta sharci u yaalla uu yahay. Negotiationku iyo wadahadalku iyo qiimaha iyo dalabaadka la gudbinayo waa wax ka dhex jira kubadda cagta weeyaan. Kuma xidhna kooxdaas lacag ay haysataa, kooxdaas lacag ma haysato. Imka Manchester City way ciyaaryahanka Moroccianka ay ka daba wareegaysay in ka badan 2 wiig. Maxay intay miiska saarto lacagta ay usoo kaxaysan weyda ciyaaryahanka? Way ay ula gorgoortamaysaa kooxdiisa Lyon? Way lacag way haysataa, may bixiso? Saas lamida PSG way u dhameyn weyday saxiixa Ferran Torres oo bishii toddobaad dhowr iyo tobankeeda isla heshiiyeen, xataa al'aanna weli dealkii here we go-dii aanu socon, still negotiationkii Barcelona iyo PSG uu socdo. Lacag ay haysata way u bixin weyday. Soo kale Liverpool way Barcola u daba socotaa intaasoo week ay lacagta inta afka uga geliso ay usoo qaadan weyday. Farqiga hadda u dhexeeya only waa 10 milyan oo keliya. Ta 10-ka bilyan maxay ugu dari weyday ay wada hadalka ula furtay? Waay Real Madrid oo ciyaaryahankan Diomande lasoo saxiixatay saddex jeer aa dalabkeeda laga soo diiday, in ka badan 2 wiigna way qaadatay saxiixaas iyo negotiation ay la lahayd kooxdiisa. Way afka maxay uga gelin weyday markiiba usoo qaadan weyday? Maxay wada hadal ula furtay? Markaas qalbada ka majnuun tihiin. Negotiationka iyo in koox ay isla hadlaan, wadahadaladu ugu socdaan, ciyaaryahan ay ka heshiiyaan waa wax iska caadiya, khaasatan imika ciyaaryahan Rodri oo kala ciyaaryahan weyn oo Ballon d'Or kooxdiisa indha u ah oy rabto maxay tooley inay wax ka faa'iido, wax ku fuliso. Ciyaaryahankan intaasoo shirkado ayuu xidhiidh la leeyahay, negotiationkay ku dhex jiraan. Ciyaaryahankan waxaasoo wuxuu rabaa maxay tooley dalabaada kooxdiisu waxay ka rabta ciyaaryahankan in waxyaabaha ay ka fushito. Dealkaas markaa ma noqon karo deal 2 cisho iyo 3 cisho lagu dhameyn karaayo. Saas darteed City waxa kaliya ta ay rabto waxa weeyaan in khadkeeda dhexe ay fadhiisiso, maadaama imika already khad dhexe aanay haysanin, kolba ciyaaryahan muhiim oo khadka dhexa uu ka tagayo. Hadda seasonka laba ciyaaryahan oo muhiima ka tegay. Bernardo Silva already qandaraaskooda uga dhamaaday, uu iska tegay. Rodri iriduu taagan yahay, koox kaleba heshiis la galay. Reijnders isagana kooxda Alqadisiya Sacuudiga ayaa iminka wada hadal u furan yahay. Kooxda Manchester City oo laga yaabay in ciyaaryahankan halkaa ka iibiso, khadkoodii dhexe marka ayaa kusoo haray xabadii yareed ee Anderson ee hadda ay soo iibsatay, ka ayaa la istaagaya bedeladiisay rabta. Ciyaaryahankii Moroccianka Lyon rabta. Weli ciyaaryahankan here we go-diisii lama soo sheegin, weli wadahadaladii labada tiim way socdaan. Sidoo kale waxay doonaysaa Enzo Fernandez siduu u noqdo bedelka Reijnders, halkaasoo kooxda Chelsea ay u qabatay muddo cayiman oo caawa ilaa 7da fiidnimo haddii ay dalabkaas kusoo dhameyn waayaan in dealkaasi sidaa ku xidhan yahay. 120-ka milyan keena intaa ka horeysa taagan yihiin hadda ciyaaryahanka rabtiin. Marka aniga ra'yigayga weeyaan, waxa kaliya tay Manchester City ay rabto waxa weeyaan inay howlaha suuqeeda iyo meelaha ka kala dhantaalan tahay ay dhammaystirto. Dhanka kalena Ferran Torres here we go-diisii way iska dhowdahay. Ciyaaryahankan already koox waaba iska fasaxdayba. Shalay bay ahayd inuu tababarka Barcelona kusoo noqdo, laakiin Barcelona waxay ku tiraaday: "Walaalow, halkaaga iska joog, iska diyaar garow, PSG iskaga diyaar garow si aad maxay toole caafimaadka ugu martid." Inkastoo weli 100% wadahadalkii PSG iyo Barcelona aanu dhammaanin, laakiin way iska dhowdhowdahay. Halka Julian Alvarezna weli xabsiguu ku xidhan yahay, maalintii saddexaad ayuu soo xaadiray tababarka Atletico Madrid. Markasta tiimka waa ugu dambeeya, gadaala la iska istaagaya maskiinka yar, xataa tababarka wadareedka iyo taatikada iyo waxaas kama qeyb galayo, keligii lee meel uu taagan yahay uu qayuuban yahay.
Simeone markay isla hadleen, isagu wuxuu ku dhahday: "Anu waxaa shaqiyo shuqul toona kuma lihi, maamulka le u diray." Maamulka iyo Elmaani waxay taageen: "Waraa, waa kugu tiirsanahay seasonkan, khaasatan weliba Barcelona kaa ibin maynaba." Alvarez keerna waaba maskiinba, waa iska qof yaroo Cabdi dar ilaahayba. Intuu dhiigga iska kiciyo, intuu meelaha soo fadhiisto, ma odhanaayo: "War anu tababarkiina nama soo xaadiraayo, hayna igu tiirsanaana ama i iibiya." Siduu sameeyey Lautaro Vidal oo kale, siduu Lewandowski uu sameeyey oo kale, siduu Samuel Eto'o kale uu sameeyey oo kale. Dayar waaba iska Cabdidar ilaahayba. Alvarez hadda suunuu isla dhacaya. Maalintuu ka qoomameynayo noloshiisa waa maalintuu Atletico Madrid kusoo biiray. Acuudu bilaa, nakab waaba xanjaba. Ugu dambeyd Hector Fort isaguna waa yaqiinsaday oo waa la ogolaaday inay tahay iminka inuu kooxda uu ka baxo. Dalabaad badan oo dhankaas iyo England uu ka helayaa, ha uga cadcadaato kooxda Everton, sidoo kale Fulham iyaduna way rabtaa, halka sidoo kale kooxda Dortmund iyaduna way rabtaa ciyaaryahankan. Ciyaaryahankan qiimihiisa waxaa la dhahday iminka ilaa 20 milyan lagu qiyaasay, halkaasoo Barcelona ilaa 50% laga yaabo in mustaqbalkiisa ay ku lahaato ciyaaryahankan. Markaas waynu eegi doonaa ciyaaryahankan iyo kooxda isaguna uu tegi doono. Haddaba haddii halkan soo gaadhay, follow-da, like, share-ta naga ilmaamo. Mahadsantiin, maca salaama, Visca Barca.